Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka bilowday qorshayaal biyo mareenno lagu sameynayo magaaladaasi, magaalada looga gudbiyo biyaha. Qorshahan ayaa waxaa iska kaashanayay ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado, maamulka degmada iyo ciidamada amniga. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga bilic soo celinta degmada Cadaado, Maxamuud Xasan Cabdulle, isagoona shacabka Cadaado ugu baaqay inay la shaqeeyaan ururka bilic soo celinta degmada Cadaado.
Alxamdulilah uma alxamdulilah, waxaan maanta maraynaa wejigii koowaad oo waxaan wadnaa shaqadii aan bilownay daraato oo magaalada dhexdeeda wax looga qabanaya Cadaado. Hadda meel fiican inoo maraya, saaka waa noo bilaabatay, jawi fiican inagu socotaa, bulshada aad iyo aad ay uga qayb qaadanaysaa. Adinku saxaafadduna aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaysaa uga qayb qaadanaysiin.
Dhanka kale waxaa asna halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, isagoona shacabka magaalada Cadaado ugu baaqay inay ka shaqeeyaan howlaha bilic soo celinta degmada Cadaado.
Waxaan leenahay oon rabnaa inaan dadka ugu digno in ay ka qayb qaataan howlgalkan, dadka shacabka ah inay ka qayb qaataan tanaa noogu wada jirta, in aan la isku dayin in laga hor yimaado nidaamkan socda iyo howlgalkan. Rub ahaantii 100% waa uga digayaa dadkeena shacabka. Waxaan leeyahay aan faa'iidada ka raadino, annagoo wada jira inaan shaqadaas qabanno. Yaysan imaanin in la isku dayo in laga hor yimaado. Waxay keeni doontaa inaan sidoo kale uga howlgallo ciddii ka hor timaada shaqadan danta guuda. Waxaan leeyahay aadaan ugu mahad celinayaa inta ka shaqaynaysa iyo sidaa arkaysaan uu shacabku u soo baxay, dhallinyaro iyo hooyooyin iyo waxgarad iyo culamaauddiin iyo siyaasiyiin, maamul degmo intaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Wadooyinka kadib markii magaaladii roobab lixaadlihiina ay yimaadeen, biyihiina ay fadhiisteen, muddo badanna dadweynuhu ay ka cabanayeen. Marka haddeer waxaan sidaan maantaan bilownay, meel fiican ayay maraysaa. Guddi ayaa noo xil saarnay maamulka degmada iyo arrimaha bulshada ka kooban, Maxamed Cabdilla Geyre guddoomiye u yahay. Waxaan leenahay bulshada reer Cadaado qof waliba ha u dhagnuglaado inuu guddigaas la shaqeeyo, in dhaqaalaha la baxsho, in la taakuleeyo, in qof waliba markii shaqadu ku soo dhowdahay meesha hadduu ama ku shaqaysayo inuu ka sii guuro. Ma laga oggolaanayo, qof laga oggolaanayo ma jirto in jidkan uu ama sheegto ama uu hor istaago. Jidkan dadweynaha iskale, maamulka degmada Cadaadaha ka wakiila, shaqadaas waa la wadayaa. Cid loo istaajayaa ma jirto, cid laga duwaayahay ma jirto, cid lagu leexinayahay ma jirto, cid gooni loogu duwaayahay ma jirto. Qof walba waxaa la rabaa markii aan wax la qabanayna dadweynuhu waxay leeyihiin maa wax la qabto. Markii wixii la qaban tagana caqabadaa imaanaysa. Haddii qofkii caqabad timaado loo joojiyo, weligiisba la shaqaynayo. Cid gooniyahan eedaynayna ma leh, laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa in la garab istaago ciidanka shaqaynaya iyo guddiga shaqaynaya ee shaqada socota iyo ragga makiinadleyda.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka da'ay roobab fara badan, kuwaasi oo bartamaha magaalada biyo dhigay. Axmed Maxamed Xuseen, laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Cadaado.